Qaar ka mid a naadiyada kubadda cagta ee xaafadda Daami ayuu maanta aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge guddoonsiiyey agab isboorti oo kala duwan oo ay ka mid yihiin kubado, kabo iyo diraysyo. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xusbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, waxaana uga mahad celiyay aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge agabkan isboorti ee uu soo gaarsiiyey naadiyada kala duwan ee ka dhisan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Shan waa inagii bixinay wiig ka hor, soo saa war may hayn. Marka saddex kooxood baa hadhay. Saddexdii kooxood ee nagu hadhsanaa waxaa maanta sadkoodii oo min 12 dirays iyo min 12 kabood iyo kubadihii ka kooban baa keenay Cabdikariin Axmed Mooge, oo maalintii hore goobjoog ahaa oo ballan qaaday, madasha ka ballan qaaday inuu keenayo. Marka wiig baa ka soo wareegay. Cabdikariin iyo ciddii kala shaqaysaba Ilaahay dembigooda dhaafo. Ilaahay meesha ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Waxay tallaabadani muujinaysaa runtii dee dadaalka Cabdikariin iyo dareenku idiin qabo iyo cid kastoo Somaliland joogtaaba siday deegaankiina u jecesha. Waxaan ogahay dhalinyar wanaagsan oo Ilaahay balwadda ka badbaadiyey oo nadiifa oo halgamayaala oo soo baxay inaad tihiin. Waxaa isna maanta ina soo saddexeeyo inala jooga Kayse Axmed Digaale oo maareeyihii telefishinka Saab ee magaalada Somaliland guud ahaana. Kayse iyo TV-ga Saabna waxaan uga mahadnaqaynaa Rabadaantii barnaamijkii samafalka ah ee xaafadday ka shaqeeyeen ee dadkii danyartaa lacagaha ay soo gaarsiiyeen ee gacantooda loogu soo wakiishay ay quudiyeen. Saab TV-na Ilaahay dembigooda ha dhaafo. TV kasta oo xaafaddaa waxgashadaba taariikhda ugu qoranta.
Sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay ka dheeraadaan balwadaha, isla markaana ay ku dadaalaan sidai u noqon lahaayeen kuwa mustaqbalka magacu soo hooya guud ahaanba Somaliland.
Niyad wanaagga isula nimi, Ilaahayna dadka niyadda wanaagsan uu jecel yahay. Waxbaba kamay soo wareegin ba, ayaamo yar bay ahayd. Saddex kooxood baa dhiman, saddexdana waan keenaynaa baan nidhi. Ilaahay wuu inoo fudeediyey. Laabta weeye, niyadda weeye, wixii wanaagee loo dhaqaaqaba saasuu Ilaahay u fudeedinayaa. Waxaan idiin sheegayaa nimayow, wax kale idinkuma soo noqnoqono, Barkhadna wax kale idinma dhex taagnaa. Maalin uun, maalin uun inaad Somaliland anfacdaan oo Soomaali anfacdaan oo Afrika anfacdaan oo adduunka anfacdaan oo diinta Ilaahay iyadaa ugu iyadoo taynu u baahan in loo heliyaa waa iyade aad diinta wax tartaan ayaa laydinku soo noqnoqonaya. Ninna waxba idinka dooni maayo. Waxaa intaa ii labeeya, Soomaalidu waxay tahay nimaan afkiisa ku cilbixin nin maahee. War cagtiina inaad ku cilbaxdaan baa qalabka laydinku keenaya. Hal ciyaartooy oo wanaagsan oo aynu Daami ka soo saarno ayaa xaafadda oo dhan ku filan, oo idinkoo dhan idinku filan, magac idinku filan, adduunye idinku filan, waxtar idinku filan. Laakiin halkii hadalkii maalintii horaan daba socdaaya, waa haddaan la qaylin weye, waa haddaan sigaar la cabbin weye, waa haddii saacado badan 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 tababarka la siiye weye. Maalin uu naga farxiyo oo Barkhad idinku farxo, annagu aanu idinku faraxno, idinkoo waaweynaaday oo ciyaartooyga ciyaartooy ugu wanaagsana oo dadkiina iyo xaafaddiinaba idinku horumarsanaya. Xaqa kaa maqan ninka kula xaq baa kaa maqan, been buu sheegay, xaq badan baa kaa maqan, xuquuq badan baa kaa maqan. Laakiin cidna ugu cadhoon mayna, xaqeenna iyo xuquuqdeenna innagaa doonanayna, inagoo halgamayna dee. Sooma saas maaha? Waxaan rabaa inaad ciyaartooy wanaagsan noqotaan oo edebla noqotaan oo garoonka kusoo ciyaartaan la yidhahdo wallaahi xaafaddaa Daami dad wanaagsan baa ka yimi, niman ciyaari karaya oo edeb ku ciyaari karaya oo akhlaaq ku ciyaari karaya oo guul iyo guul darraba aqbali karaya ka yimi. Kayse iyo Bulsha TV-na aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, bulshadooda u shaqaynayaan, xilligaa u socdaan, fariinta inay qaadaan. Khayr Allah idin siiya labada TV-na waan u ducayn.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.